Waxaa maanta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyay tababar ku saabsan Qorshaha Isbeddelka Qaranka (NTP), qorshayaasha shaqo ee sanadlaha ah, warbixinta waxqabadka, iyo nidaamka isku dhafan ee maareynta waxqabadka dowladda. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa fahamka qorsheynta iyo sida howlaha wasaaradda loo waafajin karo mudnaanta iyo qorshayaasha qaranka. Tababarkan waxaa si wadajir ah u soo diyaariyay Waaxda Qorsheynta iyo Waaxda Shaqada iyo Tababarada Wasaaradda Warfaafinta. Intii uu tababarka socday, ka qaybgalayaasha waxaa la baray muhiimadda ay leedahay diyaarinta qorshe shaqo sanadeed oo si cad u qeexaya howlaha la qabanayo, cidda mas'uulka ka ah, waqtiga fulinta, miisaaniyadda, natiijooyinka la filayo iyo tilmaamayaasha lagu cabbirayo waxqabadka. Sidoo kale, waxaa xoogga la saaray muhiimadda ay leedahay in la adeegsado xog sax ah iyo caddeymo la hubin karo marka la diyaarinayo warbixinnada waxqabadka (report writing-ka). Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo tababarka soo xiray ayaa bogaadiyay qorshaha tababarka, isaga oo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in si hufan loo fuliyo waxyaabihii ay ka barteen halkan. Firdowse Xasan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.